Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku sugan magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa kormeer ku soo maray cisbitaalka guud ee magaalada Burco, isagoo halkaasna madaxweynaha Somaliland uu xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalkaasi. Waryahayaga Axmed Siki Daahir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Silaanyo iyo wafdigii ballaadhnay ee uu hogaaminayay ee socdaalka shaqo ku marayay qaar ka mid a gobolada bari ee Somaliland oo socdaalkiisu uu galay maalintii saddexaad oo haatan ku sugan magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa kormeer ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Silaanyo wakhtiga uu kormeeraya cisbitaalkaasi warbixino kala duwan ka siinaya wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo weliba dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgasha cisbitaalkaasi, kaasoo madaxweynaha Somaliland wararkaasi iyo weliba meelaha kala duwan ee dadka lagu daryeelo ee uu booqanayay uu madaxweynaha Somaliland ka wareysanaya dadka ku jira cisbitaalkaasi xaaladooda caafimaad. Waxaana mid mid ugu sharaxayay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo weliba dhakhaatiirtaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Silaanyo ayaa sidoo kale isaguna waxa uu dadka ka wareysanayay sida ay yihiin iyo weliba adeegyada kala duwan ee cisbitaalka yaalla iyo waxa loo qabto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mid mid u galay cisbitaalkaasi, kaasoo guud ahaanba soo kormeeray. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Dr. Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa madaxweynaha uga warramay xaaladda guud ee cisbitaalka, dib habeynta lagu sameeyey muddadii uu wasiirka caafimaadka Mudane Xagla Toosiye.
Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa booqashadan aad soo booqatay cusbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaan kaloo madaxweyne kaaga mahadnaqaynaa badbaadintii aad badbaadisay cusbitaalkana markii MSF ka baxday. MSF hay-adda la yidhahdaa joogtay, without notice bay baxday, dabeetna cusbitaalku wuu xidhmay. Madaxweyne, caawimadii madaxtooyadu bixisay ayaa suurto gelisay inuu sii furaado. 5 biloodoo min $40,000 ayaa dowladdu xukuumaddu gelisay, taana waanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo madaxweyne kuu sheegaynaa inaanu cashar wacan ka barannay bixitaankii MSF. Marka markii aanu aragnay dhibaatadaasi, wasaaraddu dib ay isugu noqotay. Waxaanu qorshaynay oo plan ka dhiganay in cusbitaallada dalka aanu ka dhigno inay iyagu iswadaan, self sustained inay ahaadaan, in haddii hay-ada caawinayso ay timaado caawiso, laakiin marka hay-addaasi baxdo cusbitaalka aanu u xidhmin. Waxaanu role model ka dhiganay modelka Hargeysa Group Hospital. Hargeysa Group Hospital iminka isagaa iswada, lacag aad u wacan uu soo saaraa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Silaanyo ayaa isaguna ka hadlay xaaladda guud ee cisbitaalka.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan imaado, hawshaa soo sharaxdeen, inaan aragno cusbitalka isagoo shaqaynayo, dadka jooga iyo xilkaa iska saarteen iyo hawshaa qabateenna aad iyo aad baa idinku hambaliyeynayaa. Insha Allahu tacaala anaguna waa ku dadaalana wax alla waxeeda la qaban karo inaan la qabanno. Ilaah waxaan ka rajeynayaa inuu dadkeena iyo ummaddeennaba Ilaahay ka dhigo inuu siiyo caafimaad, inuu ka war shaqayno hawshaan, aan wada guntano. Annagu wuxuu waajibka iyo xilkeena la gudboon inagu soo haga diyaar baanu inaanu ka qabanno annaguna.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Silaanyo waxa uu soo kormeeray gudaha magaalada Burco, kaasoo iskaga kala gooshay waddooyinka kala duwan ee ku yaalla magaalada Burco. Dadweynaha ayaa madaxweynaha Somaliland intii uu marayay waddooyinkaasi si diiran u soo dhoweeyay, islamarkaana u tumaya sacab ay kaga qayb qaadanayaan kormeerka madaxweynaha Somaliland uu ku marayay gudaha magaalada Burco. Kormeerkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo uu ku yimi cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa ka mid ah kormeerada kala duwan ee madaxweynaha Somaliland uu ku ogaanaya xaaladda dhabta ee dadka ku jira cisbitaalkaasi. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.